Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen Women in Political Network oo ah hadallada ay ku midoobeen haweenka siyaasiyiinta ah ee Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd xaflad taageera ah oo ay u sameynayeen islamarkaana ay ugu hambaliyeynayeen wasiirada haweenka ah ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiiradaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Milge Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Samsam Maxamed Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay haweenka siyaasiyiinta ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadashay Farxiye Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha dalladda Women in Political Network oo ah dallad ay ku midoobeen hablaha siyaasiyiinta ee reer Somaliland, waxaana ay ka warantay ujeeddada xafladani ay u soo qabanqaabiyeen.
Madashani waxay daaran tahay maxay haytay maamuusid iyo sharfid haweenkeena, aqoon-yahankeena kartida badan leh ee maanta hantay in loo cugto inay noqdaan mas-uuliyiinta halkan ku xusan ee wasaaradaha baaxadda waaweyn leh loo dhiibay. Aad baan idinkugu hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay, ilyo cawriba la'aada in ka badan gaadha, kuwii lagu nasta ee taariikh ka taga Ilaahay idinka yeelo, haweenka howlahoodana kor u sii qaada oo maxay haytay aan dad aan ku dayano oo taariikh ka taga aad noqdaan, legacy kuwii reeba, wasaaradaha tegeen kuwii taariikh ku reeba Allah idinka yeelo. Madashan waxaa maanta ay ku daaran tahay Women in Political Network. Women in Political Network kulli marka la micneeyo si garanaysaa, waa dalad ka dhalatay fikir maxay ahayd ka timi 2021kii markii loo dareeray doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka isuwaneyd. Waxaa dhiiraday dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 dumar ah oo aqoon-yahana xul ah oo u qalmay inay usoo istaagaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo maxay ahayd gartay inuu saddex wasiirna siiyo iyo la taliye arrimaha haweenka ah. Laakiin madaxweynaha xagga fari waxaan uga dirayaa, madaxweyne, naguma filna, way nagu yar tahay, halkii aan doonaynayna ma gaadhsiisnaa, weli dikraatooyin baa harsan. Waxaanu naawilaynaa, aanu quudaynaa, aanu eegaynaa oon maalin walba isweydiinaa dikreetooyinka soo socday mise dumarku ku leeyihiin. Saddexda halkan ku sawiran maaha, maxay ahayd baarna maaha, in ka badan baanu ka mudanay madaxweyne. Dumarka cidda ku soo saartay waa dumar, waan kuu mahadnaqaynaa, laakiin dumarka kuma filna saddexdaa kursi iyo afar kursi toona.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay haweenka siyaasiyiinta oo isugu jira safiirro, xildhibaano iyo guddoomiyeyaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay soo dhoweeyeen wasiirada haweenka ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, hawl weyn baa idiin taalla, waan idin garab taaganahay. Waxa weeyaan sidii dadaalka aanu idinkula jirnay baanu idinla wadi doonaa, idinla shaqayn doonaa, garabkiinaanu nahay, garabkiina naga fila.
Siyaasadda muddo dheer baa iminka lagu soo jiray, inkastoo aynaan weli halkaynu doonaynay ka gaadhin. Waxay ka soo bilaabantay markii dalka lagu soo noqday, dumarkii u horreeyey ee maxay tahay station boliiskii ugu horreeyey ee Hargeysa waxaa asaasay dumar. Urur markii Alla Aamin somahayn, Allama Aamin la odhan jiray ayaa qoladii u horreysay halkaas ka soo bilaabeen. Shirkii Boorama way joogeen, shirarkii o dhan waynu soo gallay, howlo badan baynu soo qabanay.
Hambalyadan iyo soo dhoweynta wasiirada cusub, waxaana rajaynayaa insha Allah in haween fara badani ay ka dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda, especially xildhibaanada iyo baarlamaanka.
Anigu waan hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba saddexda wasiir.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidamadii qaranka ee sida weyn ee lixaad kale uga qayb galay doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, waxaan aaminsanahay boolisku in si xilkasnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh oo daacadnimo leh uu uga howlgalay doorashooyinkii dhowaan dalka ka kacay.
Waxaan idin leeyahay xilka Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo.
Maalin kastaba waxaanu leenahay behind every man is a successful woman, amba nin walba oo guulaysta waxaa daba taagan gabadh. Maxay noo diidaya in idhaahno waa every successful woman ba?
Horta hablaha waan u baarigayaa, magac dumarnimona waan ugu baarigayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay hawsha iyo shaqada ay qaranka u hayaan uu u fudaydiyo.
Waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo, inay kuwii aanu ku rayno noqdaan waan u ducaynaya.
Waxaan dumarka kula dardaarmayaa Dumaroo haddaynan idinku garab isa siinin, isgarab istaagin, oo midba midka kale aanu garab siinin, aydan idinku aydan dee isku ahaanin maaragtay garab iyo gaashaan. Marka waan haysanaa dumar cudud iyo caqlilba lehe, dumarkaa la garab istaago.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan caawa ka soo qayb galo madashan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka, shaqalintii arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxayna uga mahadnaqeen munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen dalladda ay ku midoobeen haweenka siyaasiyiinta ee Somaliland.
Annaga waa nala magacaabay, bal inta dambe intaynu helayno horta bal annaga ducada noo miisa. Dardaaranka ugu weynna waa duco, waayo meesha lanoo magacaabay runtii waa meel mucjisadeeda leh. Anigu imika markaan iska hadlo waa dad tabaalaysan, dad dhibaataysan. Markaad si wanaagsan u shaqayso, daacadnimo u shaqaysana, Ilaahay agtiisa aad ajar kaga helayso. Haddii wax yari kaa khaldamaanna, runtii cidhibtaada adduuniya ta aakhiraba ay xumaanayso. Marka Ilaahayba noo baryo oo naga kala daayo waxaa sameeya, laakiin waxaad tidhaahdaa bal marka hore Ilaahay idinku asturo.
Waxaan is leeyahay intii aad ka qaban karto u yeeraysan maysa, intii aqoontayda ah, intii aan is leeyahay waad u baahan tahayna, dee garbahaygii baa tiri wada aqoonyahan baa tihiin, ha igala masuulina oo haysoodhan halkaas wax ka xun yihiin. Markaad meelaha naga aragtaan, shaashadaha naga daawataan, kollay waxbaad dareemi doontaan. Weliba hablaha iyaga qaaliga ee aqoonyahanka baa sheegaya, sacaadada iyo hablaha kale fara badan. Waxaan leeyahay.